Waxaa caawimaad ugu baahanahay wiilasha Soomaalida inay caawiyaan. Ma fahanta? Walaahi 1000 shinita ma rabo wiil daacada oo Yurub ila joodo oo guur xalaala diyaar u ah. 1000 shinita ma rabo. Keliya inuu i caawiyo noloshan adadaa ku jiro oo tarab igu siiyo. Ama haddii kale kiniisad baa seexanaya aniga. Dadkaan soo qusquslaya waxaa rabtiin taftan iyo barantii ee idinla tahay, laakiin aniga barantii ilama ahan. Ani xaqiiqdaa ka hadlayaa, ma fahantee? Baranti baranti iyo waxaas ma ahan. Gabartan quruxda badanne baa bilaash ku helaysaa, soo moodid? Ha, naagaa isku helaysaa. Sanadkan naagaha qaar lacagii balaayay iyo aroosay kuma xujeynayaan ama sharuudo badan, laakiin aniga bilaashaaba igu helaysaaba si fudud oo aayar. War fiiri, maanta hadduu wiil Soomaaliyeed oo itarab taagan oo i qabo oo tarabtayga taagan, wax dheef la iskuma raaco. Aa maanta heese lahaa nin ajnabi oo uraayo iyo nin maaragtay iskuur meel ka shaqeeyo, albaabtayga ma soo jibileen, gacanta ma layga maroojiyeen, ma lay qashqashaadeen, dumeysi ma laygu dumeysa laheen. Dadkaan igu soo qusqusla, ana xaqiiqdaa ta hadla, ma fahamte? Ana xaqiiqdaa ta hadlaa. Dadkaa igu soo qusqusla, maxaad kusoo qusquslaysiin walaal? Ani xaqiiqdaa ta hadlaaya. Meesha maxaa qosalteena? Ani dumar ahay, qof dumar ahay, cowraa ahay, ma fahante? Inay igu soo qusqusasho maahan, abaay runaa sheegaya. Hadda waxaa hubaa haddii maanta nin Soomaaliyeed i qabi lahaa oo ila joogi lahaa oo boqoltan igula jiri lahaa, niman intay ii imaadaan albaabta iisoo jibiyaan, gacan iimay qaadeen, ma haweysteen. Inay idumaystaana iyo handadaanna ma haweysteen. Dadkaan laakiin way isku qusquslayaan, wax ma dareemayaan. Meesha wax lagu ani wax lagu qosla maa ta hadle. Ani wax lagu qosla maa ta hadle. Naagaha cowro waaye, ma fahante? Naagta cowro waaye, dhibaato walbay la kulmi kartaa. Nin cabsan baa gurigeeda iska soo geli karo, waxba tama haddii waa lagu qaqayli karaa, waa gacan baa loo qaadi karaa. Laakiin hadduu nin la joogo, nintaasaa looga cabsanayaa. Marka ani maanta caawimaadaa u baahanahay, ma fahante? Maanta caawimaad kiniisad le seexan karaa, taamtan haddaa ta baxo kiniisad le raadsan karaa. Habeentii live ani qof weyna ahay, taleefon live la-aanna maba dhaafi karaa ani. Da-yar ma aha martaad 4 saac seexanayo oo live aa xilaya, macnaha ma da-yar ah, da-yar maan ku jiraa, macnaha xora ahaan xilligaa rabaa taleefon qolteyga tooniya uya xilligaa rabaa ku hadlaa, xor ba ah. Haddii xornimadaas dee aana qaadanayna, dee arlada waaweyntaa saaxib ma baryaaya ani inaa aniga da' weyn ahay, taleefonkeyga qolteyga hadduu ii xiran yahay inaan ku hadlana aan xaq u leeyahay, xaq baa u leeyahay ani. Nin cabtooy oo tastuumo xiran inuu iridda iisoo qaraaco saq dhaxa habeennimo oo tacan inuu ii qaado isku dayo, weliba see taleefon uu hadlaya, xaq uma lahan. Ani qof weyna ahay, maxaa anugu ma 13 jir baa, naag weyn oo 20 jir ahee, maxaa niga qaldan habar eh? Taleefonkeyga xaqa uu leeyahay saq dhexaa sheegaya, subax fiid saq dhexe inaan ku hadlo qolteyga markaan ku jiro. Haddii taas la diido ay imaado taleefon ku hadli karti. Haddana intaas dadkaas saas idhaha taleefon haddii laga soo way ku hadlaan. Haddii idhahaan qoltaada taleefon kuma hadli kartid saq dhexo oo xaq uma lihid, waa seexanay, dee ani amartaas ma rabo walaalo. Anoo kiniisad seexdaa ii dhaanto intee loo yaraa ii shaqeynooba, dee to-aan layga gaaraa maya iyo haa. Anoo kiniisad seexdaa ii dhaanto, because horaa waxaa loo yiri waa baahanaa baktiga looma cuno, haddaad dhimanaysana dhareerta waa laista duwaa. Ani istaahilaa lay dhahaa, qof sita dhalinyara ahay, naagi 20 jira ahay, taleefon ma dhaafi tiri oo nafteeda miyaa been u sheegaa? Nafteeda been uma sheegi tiriyo. 4 saac habeennimo ma seexan tara taleefon intaan dhaafo, runtaa sheegayaa. Ninaa shukaansanaya, lifetaana soo dila, Soomaalidaana la sheekaysanaya, waa istanafisayaa. Habeenkii waxaaba laga yaabaa habeen habeen inay hurdo ku qabo weyday, taasoo dhici weydo. Haddii xataa hurdo ku hayn 4 saac ma seexanay le, macna waxaas waa dumeysi. Waa baahanaan bakti ma cunaayo, ma fahanta? Horta waa ogaa inuu wadanteyga ahayn, laakiin waa baahanaa ani bakti ma cunaayo. Wallaahi waa baahanaa bakti ma cunaayo, waayo qof 4 saac seexana ani xabsi maa ku jiraa, xabsi maa ku jiraa? Yurubtaa rafaadba usoo maraa, usoo tahriiba, ma joodi miyaa? Ma xabsi baa ku jiraa inaa aniga 4 saac ama 3 saac habeenimo sidii doorada? Doorada ayaa 4 saac iyo 3 saac xarooto. Doorada xayawaanta ee maaragta sanduuqa lagu rido, shabaq shabaqa, baasha shabaq shabaqa lagu rido, aa 3 saac la siixiyaa iyo maqribti. Anima doora ahay, macnaha qof bili aadan oo naf ku jirtaa ahay.
3 saac habeenimo nafteeda been uma sheegi karo, ma seexan karo. Nimantii qolta albaabtuu iisoo jibinaya dee marta inaan istaga taga ayeysa meesha. Meesha waa istaga tagaa. Ilaahay mid meel kheyr qabtaa ii sahla, ama kiniisad ama meel kheyr qabta Ilaahay ii sahlo oo meeshaan ka duwan ku noolaan kara. Meeshaan ani nafteedana been uma sheegaayo. Ani haddaa meesha ku noolaado, taleefon kusii hadla habeenkiina, waxaa tabaqaa inay tacan ii qaadaan, waayo astarta hadda way ii digeen, way ii hanjabeen, security sidoo kale. Haddaa oo yacni aan kusii dhaqmo sidai ay ii diideen, waxaa imaanaysa berri inay tacan ii qaadaan. Haddii ay dilaan, ay tacan ii qaadaan, qof ajaaniba ahay dee oo wadantooda ku dhinta ama ay ku dileen, cid isku raacaysa iyo cid dilkayga isku wareysanaysana ma jirto. Marta kiniisadaa raadsana. Maxaa gumeysi iisoo artay iyo habeenkii maba hadli kartid? Maxaa iisoo artaani? Gumeysi ku noolaan tiri. Soo dhawa bow.
Istaahil, waa ku salaamay, subax wanaagsan.
Waa lagaa qaada bow.
Seeta?
Nabad.
Khayr le walaa, alxamdulilah. Wallahi saa sheegtay macnaha dee ma fiicna moogta inaa gumeysi iyo balaayo aa ku noolaato, ma fahantay? Teleefon la'aana lama joogi karo, ma fahantay?
Waxay ku dhaheen sidii doorada maqribta waa inaad seexataa tabarad asheetee.
Qalad waa, qalad waa.
Ma hadli kartid, u saaleeda oo seexanay ma kulaha.
Qalad waa, qalad waa, ma fiicna.
Haddii talataamtaa taa bixinayna ma kulaha, banaanta u baxee.
Wax saas ku dhahaya askarta miyaa mise wax meesha degan waa?
Askarta iyo wixii meesha deganaaba iyo security.
Kulligooda?
Kulligood maan, hal qof oo hal nin oo cabsan iyo askarta oo iisoo raacday iyo security waay.
Bismillah, kuwa kula deganaa u malaynaya be bis macnaa askarta
Ninta maya, ninta meesha uu degan yahay saas idhahaya, laakiin dee kulligood maa, dadka dhan miyaa dhahda mogtaadi oo taamkale kulligood dadka dhan maaha, waa dadka dhan maaha, waa hal nin oo kamid ah iyo security meesha ka shaqaynayay iyo booliska askarta ay waceen, waa saddex.
Booliska dadka inay kala dhaxaadiyaan la rabaa, macnaha dee inay kuu soo dhacaan qalad waa, waxaas ma fiicna.
Way ii soo raaceen walaa, waxay igu dhaheen waa haddaa xataa edab yeeli weydo saas ma ha igu sameynaa dhimaad aamus ee hal mar igu dhaheen tal guriga.
Bismillaahi raxmaan. May kuwa kula jooga xataa waa iska dhicin kartaa caadi waa, laakiin booliska waxaas doqonnimo waaye dee, waa doqon waay, ma fiicna, ma fahantay?
Boolis maa u jilaaday tii gabadhii Xabiiba laasee ku laqmayeen moodeeno oo ayaanti.
Jarmalka booliskooda waa saas, waa eeyo, waa ajaanibta oo dhan way neceb yihiin, ma fahantay?
Wallaahi midabka caday rabaan dheh.
Haa, midabka cadeer waa madowga dhan way neceb yihiin, ma fahantay?
Maxaa Switzerland saas maahan?
Maya, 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 meeshaan sharcigaa ka jira, meeshaan waxaa iskaga soco maahane.
Cunsuri waaye ma garate, waa odaana cunsuriya. Gabadha Xabiiba laayaanta see yeeleen moodeen, albaabta ku jabiyeen, gacanta ta marmaroojiyeen.
Waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay.
Meeqa maray meeqa qofay tacan u qaadeen, dad taxtaa way dilaan Allah.
Baastariin waay, baastariin waay
Ana xalay Ilaahay baa iska baryaa inay tacan ii qaadin.
Irid waa kugu soo jabiyeen.
Sidaa xataa tacan kuu qaadan hal maray nafta taa baxee.